Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiidii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Shanta qaaradood meel walbo aad ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xalay aan idiin sheegnay inuu Uganda u safri doono Sabtida, isla markaasna meeshaasi jilbaha uu soo qabsan doono madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, ayaa haddana jaamacadda SMC ee lugaysa waxay idinla wadaagaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhuumaalaysi ku soo galay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, daqiiqada ka hor isla caawa. Saacado kooban ayuu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Uganda. Faahfaahin fara badan ayaanu ka bixinnay maantay laifyo isdaba jooga oo kumanaan kun ay toos u daawanayeen. Haddana waxaan rabnaa in aan ku celinno Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii in la soo fuliyey iyo inaan la soo fulin codsigii jilba qabsiga ah Yoweri Museveni. Balse laakiin meesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ayaa kaga horreeyey falka dhacay, sarkaalka lagu dilay iyo weliba askariga iyo sarkaalka kale ee kabtanka ahaa. Dhibaato fara badan ayay ku keentay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sakaaro ama sagaaro, yacnii xaar loo jeedo ayay aas-aastaa. Macnaha oo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sarkaalkan Nuur Faray la leeyahay dilkiisii uu iska cad yahay, Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, isaga iyo wiilka uu waalidka u yahay ee taliyaha madaxtooyada uu u dhiibay Maslax, macnihii aanu ka madhnayn, oo qofkii qofka dilayna hore laga dilay, baaritaan loo diiday sidaad og tihiin, meydkiina dayaarad lagu soo qaatay si raadka loo soo afjaro, ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kambaala u fadhiyey, Yoweri Musevenina ay aad isugu fiican yihiin, gorodda ay isgeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beesha caalamkiina uu baaritaan caalami ah uu ka dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo laga aqbilay. Sida aan horaan idinla wadaagnay, Xasan Sheekh Maxamuud oo inta uusan Ugandha aadin Gmail loogu soo diray in ciidamada Soomaaliya saddexda qaybood ee la dhisaayo la hoosgeynaya AMISOM, doorashada soo socotaana teendhada meeshaasi laga maaraynayo, ayaa waxaa dhibaata ay ku noqotay arrinkaasi, isaga oo quudaraynayana in dalka uu xukumo, haddana ciidamadii uu dadka ku sandullayn lahaa in AMISOM la hoosgeeyo, bacdamaa AMISOM ciidamada ugu badan ay Yugandhaysku leeyihiin. Ayay dani biday Xasan Sheekh Maxamuud ama dani ay badday in uu Yoweri Museveni jilbaha uu soo qabsado, uu yidhaahdo igaadh maanta ayay ma arkayse macnihii igol joogtaa. Waxaana warqaddiisii iscasilaadda looga dalbanayo international community-ga ama beesha caalamka faranjiga ay ugu soo dhiibeen kulankii maantay, sida aan live-ka idinkugu sheegnay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maantay si lama filaan ah telefoon intoo loo diray lagu yidhi: "Saaxiib, Xalano iskeen, laba midna soo gal, doorasho deg deg oo dadban gal ama iscaddee oo mucaarad inaad ku tahay Lafta Gareen, Lafta Gareenow mucaarad inaad ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo majority-ga Soomaalidu meeshay aadayso aad aaddo, labadaasi kala caddayso. Haddii aad diididna in Xasan Sheekh Maxamuud aad ku garab tahay, natiijadeedu waad arki doontaa." Taasoo Lafta Gareen maantay macnihii wareer ku riday, isla markaasna u diiday in ma arkayse uu dabada dhulka dhigo, kuna qasabtay in Aadan Madoobe telefoon uu ku garaaco si tale uu u weydiiyo midda uu qaadanayo, doorashada inuu aado iyo in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaado. Haddaba wakhtigii Lafta Gareen loogu soo laba la kala dooransiinayay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud warqaddiisii looga codsanayo in uu xilkan iska casilo si soomaaliyeysan inta aan dembiile lagu tilmaamin iyo qaswade ee maxkamadda Hague aan looga yeerin. Warqaddiisii maadaama Lafta Gareen loogu soo dhiibayna, Yoweri Museveni waxaa weeye cagaha ayuu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Irir Samaalaan isla nahay, igaadh Yoweriyow, maantay aan kugu fakado oo culayska caalamigaa isaaran iyo kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga dulqaad." Balse laakiin jawaabta la soo siiyey ayaa cajiib ahayd. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi: "I can only give you ugali." Anigu waxaan ku siin karaa oo keli ah ugali wax la yidhaahdo. Soomaalidu marka waxaan rabaa inay inoo sheegaan waa maxay waxa ugali loogu yeedho. Aqoontaydii aad bay u gaaban tahay. Soomaalidu waxaa weeye qofka ugu aqoonta yar uguna fulaysan baan ahay haddaan ahay macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis. Sidaasi awgeed marka markii uu dalabka weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, uu yidhi: "Kaalmaan rabaa maanta inaad macnihi iga fujisid," waxaa loogu jawaabay: "I can only give you some ugali," oo macnihii anigu aan u fasiri karo, anigu waxaan keliya ku siin karaa in yar oo ugali ah. Marka ugaalidaasi waxa loola jeedo Soomaalida iyadaa inoo sheegi doonta oo macnihii iyagaa naga yaqaana. Laakiin ereyga jaamacadda SMC ay soo heshay Xasan Sheekh Maxamuud markuu la joogay jilbaha uu qabsanayay Yoweri Museveni waxay ahayd "Please help me," fadlan i caawi. Wuxuu ku hadlayay Chokolokobanguage English ayuu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loogu jawaabay markii wax walba uu sheegay, cadaadisaa isaaran, kursigaa laygu haystaa, macnihii waxaasoo dhan uu soo akhriyey, markii dambe waxaa loogu jawaabay: "But I can only give you some ugali." Waxaan keliya ku siin karaa xogoo yaroo ugali ah. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya boorsadiisii yarayd ayuu soo xidhay, durbadiiba diyaaraduu ku soo dhacay, si dhuumaalaysi ah ayuu ku soo galay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan warbaahintana aan la tusin oo aan rajaynayo warbaahinta inaysan ka warqabinba kuwa gudaha jooga, oo hadday ka warqabaanna aan soo bandhigi karin Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku baxaayo oo dhuumaalaysiga ah iyo kan uu ku imaanayo ee dhuumaalaysiga ah. Marka waxaana la yaab leh in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo head of state ah, madaxweyne qaran ah, macnihii dhuumaalaysi uu ku baxo, dhuumaalaysina uu ku soo galo, waa wax lala yaabo. Ma aynan arki jirin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, markii uu joogay dhuumaalaysi kuma uusan soo geli jirin, dhuumaalaysina kuma uusan bixi jirin. Oo waxaa weeye markuu baxaayana Farmaajo waa la ogaan jiray, markuu soo gelaayana Farmaajo waa la ogaan jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheeri ayuu ku noqday dowladnimada Soomaaliya, waxaan la arag buu dhigay. Waxaa qasan marka kiiska Nuur Farey ayaa aad u qasan. Baaritaan caalami ah ayaa ku soo socda Villa Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka soo dalbaday beesha Xalane ee beesha lixaad loo yaqaano, international community-ga meeshaasi fadhiya oo ma arkaysa dowladnimada Soomaaliya yacni iyagu kaalmaynayo, hagaaya. Nasiib darrada nagu dhacday inay qayb ka tahay in Soomaaliya oo ma arkayse barwaaqo ah, ummaddaasi ma arkayse muslimka ah tiradoodu intaasi ay la eg tahay, in maantay 5,000 oo ciidamo ah iyo 1,000 askari iyo 2,000 oo askari loo tuugsanayo, 40,000 iyo 50,000 oo askari qiyaastiina Xasan looga tegey oo aad u tababaran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhan walba dharbaaxa kaga soo dhacday. Qofka markuu Ilaahay soo dharbaaxayo de bini aadan wax kama qaban karo. Waxaan ula jeedaa qofka markuu jimcaha dhiman rabo, arbacada iyo khamiista aad baa loo fahmaa. Mar wuxuu sameeyaa wanka baridiisuu ku dhacaa, mar waxaa weeye farasku macnihii saynta ka taabtaa, haraati baa lagu dhuftaa afar feerood eber, mar dameerka ayuu macnihii dabada farta ka geliyaa, markaasi kadibna haraati baa lagu dhuftaa hoolaha ama ilkaha hore eber, mar waxaa weeye digaagad madow ayuu ilmaheedu isku taataabtaa jiijiilayaasha, waxaa weeye way xagataa, indhahay kala baxdaa. Mar waxaa weeye wan ma arkaysa meel iska taagan ayuu caloosha u dhigtaa, kadibna hirti baa lagu qaadaa, calool xanuun buu u dhintaa, sankaraad buu noqdaa. Yacni qofka marka uu rabo jimcaha inuu aakhiro aado, noloshii dhabta ahayd oo adduunyadan gaaban uu ka haajiro, calaamado gebgeb ah ayaa lagu yaqaanaa oo fudfudayd ah oo waali ah oo aan caadi ahayn oo normal aan ahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaabkuu u dhaqmaayo waad la yaabaysaa. Turki buu isku xaaqay, Imaaraad buu u joogsaday, Sacuudi baa u yeeray, Eritrea isku xaaqay, wuxuu isku xaaqay Asarbajaan, Masar buu isku xaaqay, Itoobiya isku xaaqay, Uganda isku xaaqay, Kenya isku xaaqay, ilaa iyo macnihii Tel Aviv buu isku xaaqay, Washington buu isku xaaqay, Ingiriis geeri ka dhacduu isku xaaqay. Yacni meel uusan Xasan Sheekh Maxamuud aanu isku xaaqin ma jiro. Diyaaradaha markaad u fiirsatid, Xasan diyaaraddiisii markii airportka ay ka degayso meeshuu u socdo way soo sawiraan. Waxaad moodaa sidii ciyaal TikTok ka daran, TikTokaba romba sharaf bayba leeyihiin, laakiin ninkaana head of state ah isma dhihi kartid. Macnihi warbaahintiisa iskuma toosna, been iyo qusacbulaad iyo brobagande aan jirin ayaa loo soo dhiibaa aanay gadmi karin. Beenta xataa wax gadma ayaa ummadda loo sheegaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidanna ma haayo, dowladnimona ma haayo, dowlad goboleed ma haayo, siyaasiyiin ma hayo, qabiilo ma hayo, odayaal ma hayo. Soomaalida kale marka aan xagga iska dhigno, Hawiye ma hayo. Maanta u dambaysay Nuur Farey oo ah nin Hawiye ah oo Abgaal ah, laakiin sarkaal qaran oo Soomaaliyeed ah ayuu ma arkaysa macnihii shirqoolay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana waa uu ka dhoofay isagoo macnihii dhahaya anaaba madaxtooyada Soomaaliya la igu soo weeraray, iyadoo lagu daboolayo ninkii Dhulbaante ee siyaasiga ahaa Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo la afduubtay, yacni urur siyaasadeedkiisii, si aan loo dhihin Daarood baa la weeraray. Maxaa Daarood weerarkiisa laga sheegaa? Hawiyaaba la dilay, sarkaal Abgaalaaba la dilay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena uma roona, macna xaaladiisana siyaasadeed ma degana. Lafta Gareenkii uu ku tashanayeyna oo uu islahaa armaa shukaansataa waa laga sii hortegay, oo Lafta Gareen maantay isagaa laba far loo taagay. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Villa Soomaaliya fadhiyaa saacaddan aan idinla hadlayno, oo waxaa weeye Uganda waa uu ka soo baxay, dhuumaalaysi buu ku soo galay caasimadda dalkeenna Muqdisho. Laba daraale ummaddii Soomaaliyeed jiritaankooda ayuu khatar sii gelinayaa, oo nimanka Xuutiyiinta la yidhaahdo ayuu leeyahay Soomaaliya ayaa laga duqaynaya, iyadoo Geelle uu ku soo xawilaya balaayadaasi. Ma diidi karaa mase ma diidi karo? Anigu ra'yiga aan qabo waxaa weeye, haddii Geelle aanu ka khafiifin Xasan Sheekh Maxamuud, Geelle waxba kama diidi karo. Siro fara badan baa laga hayaa, sida sirdoonnada kala duwan ee jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Xuutiyiinta afhayeen u hadlay xalaytoole war bay soo saareen, waxay yidhaahdeen haddii waddan deris ah ama waddan kale macnihii fududeeya in nalaga soo weeraro, ay naga soo weeraraan Maraykanka iyo ma arkayse Israa'iil ama Koofiya Gaab iyo atooraha lugeeya, waxaa weeye waxaan u arkaynaa waddankaasi in uu xulufada na soo weerartay uu qayb ka yahay, jawaab kululna waan siin doonnaa. Marka cidda iska celin karta gantaalladan laga yaaban yahay oo Xuutiyiinta ah, hadday Soomaali maanta u babac dhigi karto, ma arkayse iyada ayay u taallaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ugu dambeeyey Jabuuti markii codsigaasi loo jeediyey in Xuutiyiinta laga duqeeyo Soomaaliya, waxa uu yidhi armaa ma arkayse annagu ay wax naga soo gaarayaan haddaan nahay beesha Hawiye. Xuutiyiinta sow laga duqayn maayo Berbera iyo halka loo yaqaano ma arkayse Boosaaso? Sow Daarood iyo Dir ma degana? Isaaq iyo Daarood hadday ku le'anayaan oo annaga Hawiyaha aan waxba naga soo gaaraynin, waa okay. Sidaasuu ku soo tegey, tashina waa uu ugu soo noqday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxayna u badan tahay haddii aan runta loo sheegin Soomaalida aanay iska qabanin khatartaasi badan, macnihii oo qof walba oo macnihii Soomaali ah oo caqli u saaxiiba, lab iyo dhadig uu ka digaayo dal iyo dibadba, Xasan haddaan la iska qaban, cidda deris iyo carruurtii Soomaaliyeed waa loo cabsanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda magaalada Muqdisho joogaa, caasimadda dalka, dhuumaalaysi buu ku soo galay. Waxa ku kalifi kara marka madaxweyne qaran inuu dalkiisi tuuganimo ku soo galo, tuuganimona uuga baxaa mar walba ma naqaano. Laakiin xogta aan haynaa haddaan nahay jaamacadda lugaysa ee SMC waxaa weeye in madaxweynaha uu ka baqay markuu soo degayey in la beegsado, bacdama Villa Soomaaliya ay ka dambaysay dilkii taliyihii guutadii 14aad ee Oktoobar ama 14-ka Oktoobar, Nuur Farey oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeerka u ahaa. Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal uu u dhexeeyo, Corneel Maslax iyo Nuur Fareyna aad ay macnihi u dagaalameen oo xarash ay isu hayeen oo aragti keliya ay u dhexaysay. Ninka dilay ma arkayse laleeyahay xitaa wuxuu ku jufo hoose yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sida warka loo dhigaayo. Annagu ma xaqiijin karna ilaa hadda qodobkaasi, oona laleeyahay ma arkayse Maslax ilaaladiisii gaarkaana wuu ka midka ahaa, balse taasi hubin bay u baahan tahay weli. Laakiin si kastoy ahaataba, waxaa cajiib noqotay in sarkaalka furinta lagu dilay Oo ma arkayse, waxaan dhihi lahaa faylka isagoo teendhada ka soo baxaya baas lagu shanaqay, markaas kadibna askarigii dilka geystay ama dhibaatada geystay durba hore laga dilay, iyadoo la qaban karo, su'aalo la weydiin karo si loo ogaado master mindedka cidda ka dambaysa dilkan. Arrintan waxay qalqal gelin doontaa saraakiisha Soomaaliyeed oo dhan iyo ciidamada Soomaaliyeed. Macnahana waxaa weeye saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ha la kala diro oo ha la waayo sarkaal ku dhiirada in ma arkayse taliyo guuto uu noqdo ama waddanka daacad uu u noqdo ama qarannimada uu hogaamiyo. Macnuhu waa sidaas. Marka salaan iyo kala tagaay ayaa laga shaqeeyey. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay: haddii taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey askari safka ku jira uu dilay oo macnihii xabad uu ku shanaqay, sababta askarigii dilka geystay ciidamadu ay u qaban kari waayeen, su'aale loo weydiin waaye maxay tahay, si saraakiil kale oo la dili lahaa oo dambe oo hadda nool macnihii ay u badbaadaan, ciladana loo ogaado, cudurkana loo ogaado? Maxaa dilka loo boobsiiyey, meydadkana helicopter loogu diray? Saraakiil fara badan ayaa la dilay Soomaaliya. Farxaan Qaroole ayaa ka mid ah oo u dhashay Saleebaan oo weliba dashamo ahaa oo reer Faarax Rooble ahaa, oo laakiin qarannimada ku taagnaa, taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir ahaa. Diyaarad looma dirin, Basraa lagu dilay. Xasan iyo tiimkiisi markay yimaadeen baa la shirqoolay. Shataqey baa la dilay, Tuuraa la dilay, waxaa la dilay taliya Maxamed Dheeraa la dilay, taliyihii guutada sideedaad ee qaybta lixdamaad oo inta u dhaxaysa macnihii Goofguduud iyo Baydhabaa lagu dilay oo waa la shirqoolay. Waxaa kaleetoo la dilay, ma arkayse, macnihii Shahmacbaa la dilay. Saraakiishaasi iyo saraakiil fara badan oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo waxaa ku jiray Sulnuug ayaa ku jiray saraakiisha la shirqoolay oo waddaniga ah, Gorgor ka tirsanaa oo Baadicadda u dhashay. Saraakiisha Soomaaliyeed ee Daarood u dhashay, ee Hawiye u dhashay, oo Dir u dhashay, oo Digil aw Mirifle u dhashay, oo Danwadaag u dhashay, intaasoo saraakiil ah, walaalayaal, maxaa diyaarada helicoptera loogu diri waayey? Bal Shahmacbe marka la dilay waxaanu garanaynaa in la diiday in la shaaciyo. Waxaanu garanaynaa in ehelkiisii macnihii idaacadda ay soo istaagaan, tacsida ay dhigtaana loo diiday. Weliba markii dambe idaacadda ay soo istaageen oo waxay dhaheen inaan tacsi dhiganaa xataa naloo diiday. Shaamacbe wuxuu ka soo jeeday Hartay Abgaal, weliba Jawaahir Baarqab, gabadhan hadda ma arkaysa guddoonka haweenka gobolka Banaadir ku magacaaban ayaa ma arkaysa macnihii Habar Nugaaleed ay wada yihiin. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, su-aal aan isweydiinay, laba su-aalood: sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar walba dhuumaalaysi ugu soo gala caasimadda Soomaaliya waa maxay? Sidoo kale, waa maxay sababta sarkaalka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar markii la dilay Nuur Farey, askarigii dilay sababta loo qaban waaye, hore looga boobsiiye maxay tahay, meydkoodana diyaarad macnihii loo dalbay qumaatiga u kacda hore looga soo qaaday? Su-aalahaasi jawaab bay u baahan yihiin. Haddaan soo ururinana, dalka Soomaaliya waxaad mooddaa, waa ku celin doonnaa warbixinnada aan hayno, dadkan hadda jooga oo qabiil qabiilka macnihii la isu tusay in la doonayo in laga ciribtiro ummado kale in loo soo wado dalkan quruxda badan baadna moodaa. Laakiin caqliga inuu shaqeeyo aad bay u fiican tahay. Cudurka naloo helayna waa cudurkii Nebi Maxamed uu ka digay calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladda la odhan jiray oo aan iska fujin la'nahay ilaa iyo 30 iyo dhowr sannadood, waxna aynan ku gaarin, ilaa iyo gabar iyo wiil inaan isaga dilna mooyaane. Meel walba ayayna haatan ka taagan tahay. Somaliland ayaa waxay u karkaraysaa si aan caadi ahayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa oo Garxajisa waa lagu dheggan yahay hadda. Dadkii xukunka hore u hayay ayaa ku dheggan Habar Awal oo waxay leeyihiin annaguba dowladnimo nooma aqoonsanayn Garxajisku, annaguna uma aqoonsanayno, mana naga dhaxayso. Dad waaweyn koofiyada leh, haweenkii xataa waa la iskala tegay, odayaal baa macnihii idaacadaha soo fadhiya. Waxaad u jeedaa, ma arkayse, qabyaaladda heerka ay gaadhay, waxa ka dhacaya baraha bulshada, yacnii karkarka wixii nebiga uu ka digay, qabyaaladii qurunka ahayd oo rasuulka uu sheegay, war ka taga daacuu uu yidhi, ayaanu waxaanu ka dhigannay macnihii cibaado oo kale. Lamana sheegin waddan qabiil iyo qabyaalad lagu dhisay dayax gacmeedyo, ma arkaysee, gaadhay dabaqyo dhistay, difaacyo dhistay oo qabiil ku gaaray anuu mahaayo. Si kastoy ahaataba, Macnihii nasalala salaam ayaanu leenahay, Ilaahay nasriga ha ina siiyo. Laakiin waddanka Soomaaliya haddii rag u kacaa aan la helin oo caqliga u saaxiibka ah, fakeraaya oo ma arkayse macnihii dalkan quruxda badan ee hodanka ah adduunyada ay ku tartamayso, haddii rag u kacaa aan la helin, dunidan maanta sicir bararka daashaday, dunidan xoog xoogga noqotay, dunidan maantay macnihii baahidu ay ka dilacday, dunidan maanta la is cunaayo, haddii aan caqli lala imaanin, dad naga xoog badan ayaa dalkan la wareegi doona midnimo haddaynan muujin. Qur-aankana wuxuu tilmaamayaa midnimada inay guulaysato oo ma arkayse riixda dadka inaysan isu urin ay balse laakiin isu cararto. Hadda ogaada, dunida lama joogo xilligii 11laha lagu dagaalami jiray iyo kaarabiinka oo qura. Ha adoo kaara saaran baan kaarabiin kaaga tuuray, hadda ma shaqaynayso. Adduunyada waxaanu maraynaa 2025-ka, qarnigii 21aad. Soomaalina waxay taqaanaa haddii maantay aan macnihii kaftan ka nimaano AK-47 sida loogu dagaalamo ayaan naqaanaa. Dunidana AK-47 oo qura in lagu dagaalamo waa laga gudbay. Dad macnihii mashiin gaanis kala yaqaana oo annaga aynan aqoon u lahayn ayaa dalkan u soo socda, qaarna haddayba ka dagaalamayaan. Waa sahan. Marka Soomaalida dadka u caqliga ah in ay caymiyaan, Ilaahay baa cayma leh, oo ay u kacaan waxaa weeye waa muhiim in dallado xoog badan la dhiso oo qabyaalad aan ku dhisnayn, yuu yahay aan ku dhisnayn, waddaniyad ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, Soomaalinimo ku dhisan, aragti fog, macnihii cunsuriyad laga ilaaliyey, yacnii isriixid laga ilaaliyey, xitaa gobolaysi laga ilaaliyey. Haddaanan la helin ixtiraam iyo walaaltinimo macnihii ku dheehan, haddaan la helin, waxaa weeye Soomaaliya jiritaankeeda su-aal baa ka taagan. Waana kuu sheegaya warbixinta aan hayno, bisha Juun haddii la gaaro, haddii Soomaaliya sovereignty-ga iyo madax bannaanida aan lagala noqon, nasiibaan ban leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale, isagale,